Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Caawa abaara 11-kii oo 2 daqiiqo iyo ilaa 3-4 daqiiqo dhiman ayaa anigoo maraya isgoyska, agagaarka isgoyska Mariina, waxaa la xabadeeyey oo xabado lagu soo riday badan gaarigii aan la socday iyo gaarigii ciidamadeyda oo ila socday. Ilaah baa naga badbaadiyey arrinkaas. Annagoo nabad nabadna ayaan ku soo noqonnay meeshii aan u soconnay. Waxaan aada uga xumahay ciidan yaqaana gaarigayga oo yaqaana askarta ila socota inay xabadeeyeen koleydii aan la socday. Waxaa la ii sheegay in ciidanka la keenay caawa isgoosyada, qaybo ka mid a isgoosyada magaalada Muqdisho, isgoyska Mariina ilaa isgoyska Sanca ilaa Fagax, ay ahaayeen ciidamo cusub oo aan ka tirsanayn degmooyinka. Maxaa yeelay degmooyinku waa yaqiineen, gawaarideenna waa yaqiineen. Maanta ayaan hore meesha u marnay. Soo noqodkii aan soo noqonayo xaafadda mas-uuliyiintu ay degan yihiin ee Cabdicasiis iyo Kaaran aan ku soo noqonayay ayaa falkaani dhacay caawa. Markii hore aan meesha marayay ciidankaas ma joogin, markii aan soo noqonayay ayaana falkaasi dhacay. Dad mas-uuliyiin ayaa meesha taagnaa baa laygu yidhi marka kiiskaani dhacayay. Ciidamada meesha joogana waxaa la iigu sheegay oo askartii saarneed gaariga ay iigu sheegeen in la yidhaahdo ciidanka Duufaan, oo aanan garanayn magacan ciidamada ku aqaana uusan ahayn. Dabcan waa magacyadii gadaal laga sameeyey. Waxaan aada uga xumahay, waan aada uga xumahay ciidankii aan soo dhisay oon taliyahoodii ahaa oon ka soo maray, waxaan ku idhaahdaa, dhib badan, inay caawa xabadeeyaan gaarigii aan la socday. Mas-uuliyad darradda intaa la eg, hadday ayaga ka timid iyo saraakiisha meesha joogay iyo hadday dadka mas-uuliyiinta ah oo ka dambeeya ka timid, waa la ogaa doonaa. Laakiin waxaan rabaa inaan caawa idiin sheego, magaaladan in laysku handado, sargaal meel maraya la xabadeeyo, la qashqashaado, adeerow, dadku ku cabsan maayaan kuna baqi maayaan. Aniga saa ay og tihiin waxaan ka mid ahaa dadka ilaaliya, wax badan ilaaliya, wax badan xeeriya. Dhawaqkaygaa lama maqal, dhibkaygaa oon dad u geysta lama maqal. Wax badan oo khaldan oo dowladnimada ku khaldan oo dadnimada ku khaldan oo karaamadeenna taabanaya, cirdigeenna taabanaya, mustaqbalkii iyo dalkan waxa aan ka soo marna taabanaya, ayadoo ay jireen baan haddana waxaan door bidaya inaan ilaalino, inaanan wax uga dirin, ilaalinana deganaashada aan ilaalino oo aan wax badan wax kasta ka hormarinayn. Wax kastana la yiri, fariimo badanna loo soo dir, maxaad la aamusan tahay la yiri. War hataa haddaan qofkii aamusan uusan fakanayn, qofkii aamusan oo khalad kastoo dhacaya ka aamusan hadduusan fakanayn, de ma garanayo meesha loo socdo. Wax kasta marka la yiri maxaad la aamusan tahay la yiri, caawa ayaa la iga hadal siiyey. Dadka iga hadal siiyey ma mahadi doonaan Ilahay idankiis, Ilaahay idinkii ma mahadin doonaan, umana qaadanaya waxa dhacay wax shil yar ah, wax ku talagala bay ahayd, isku day dil oo abaabulan bay ahayd sidaan aaminsanahay. Waa in baaritaan. Bismillahi raxmaan raxiim. Caawa 11-kii oo daqiiqada dhiman amba 5 saac si loo yaqaano 2 daqiiqo dhiman ayaa anigoo maraya isgoyska Mariina waxaa lagu xabadeeyey gaarigii aan saarnaa Iyo gaarigii ila socda oo askartu saarnay. Waxaan u socday booqasho dad mas-uuliyiina oo degan degmada Kaaraan iyo Cabdicasiis. Waxaan aada uga xumahay runtii, iyadoo gaarigayga la yaqaano, ciidanka ila saaran la yaqaano, in meeshaas gaarigayga lagu xabadeeyo, ka horna la qashqashaaday ciidankii ila socday. Waxaa la ii sheegay oo ciidanka ila socday markaan xaafadda ayna ii sheegeen, ciidamada meesha joogay oo na xabadeeyey inaysan ahayn ciidankii meesha joogi jiray oo degmooyinka ka tirsanaa Kaaraan iyo Cabdicasiis, oo ay ahaayeen ciidankii cusbaaye caawa meesha la keenay, oo ay igu sheegeen inuu ciidan la yidhaahdo Duufaan, oo aanan ku ogeyn inuu ciidamada ka mid yahay magacaas. Waxaan rajaynayaa dadka mas-uulka ka ah ciidamadaas inay jawaab ka bixiyaan wixii caawa dhacay. Anigu waxaan u arkayaa wixii caawa dhacay wax ku talagala inay ahaayeen. Waxaan u arkayaa inay dil qorshaysan ahaayeen, inay arrinkaasu dil qorshaysan ahaa. Maxaa yeelay, sabab gaarigayga oo meesha maraayo maantay kaliya saddex mar maraya, gaariga ila socdo, sababna loo xabadeeyo meeshaas ma oolin. Ciidankii meesha waan la yaabayay marka xabaduhu dhaceen, ciidankii waan yaqiineen, laakiin markii la ii sheegay in ciidanku ciidan cusub yihiin oo caawa meesha lasoo dhigay, ayaan ogaaday inay xaaladdu ay ka duwan tahay sidaan u malaynayo. Maxaa yeelay, uma malaynayn in ciidanka degmooyinkaas jooga oo isgoyskaas jooga ay gaarigay xabadeynayaan. Marka ciidanka Duufaan ee meeshaas caawa la keenay iyo ciidamada kaloo magacyadooda magacyada badan dadka xukuma, waxaan rajeynayaa inay tallaabadii ku habboon arrinkaas ka qaadaan, arrinkaas baaritaan deg dega la geliyo. Uma haysto arrin caadi ah, arrin daandaansi ah oo dareen cusub lagu abuurayo oo maxaanku khalqal lagu abuurayo ayaan u arkaa. Mas-uuliyiinta ayaa sheegi doona hadday mas-uuliyiinta ciidankaa xukuma ay ogaayeen iyo hadday ciidanka meeshaas jooga ay tallaabadaas qaadeen, ayagaa sheegi doona. Dadka kale oo dee saraakiisha iyo mas-uuliyiinta i yimidna waxaan leeyahay waa tasho doonaa, iyo shacabka yimid waa tasho doonaa, wixii tallaabaa iyo wixii ku habboon arrinkan ku habboon iyo wixii wax ka dhihi ayaan ka dhihi doonaa. Ciidanku waa ciidankii aan shalay soo xukumaya, ciidankii taliyaha aan u ahaa waayo. Hadday boliis, hadday nabad sugid yihiin iyo hadday boliis yihiinba, inay caawa gaarigayga ayagoo yaqaana, staafkayga yaqaana, ay naxabadeeyaan, arrinkaas waxaan u qaadanayaa arrin caadi ah uma qaadanayo. Arrinkaas arrin caadi ahna ee lama ahan, caqliguna ma sheegayo. Marka aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Kolley intaani waa intii informationka sida wax u dhaceen. Inaan ka badiyo ma rabo baaritaanka iyo inaan ka hor dhac ma rabo. Dad la ii sheega magacyadooda ayaa jira oo meesha taagnaa. Waxaan ma raba inaan halkan ka sheego. Hadallo igu soo dhacdhacayaa jira beryahan oo la handadayo, ciidamadeydii lasoo handadayo, oo anagii waxaan ku idhaahdaa ayagana waxaan ku sheegi doonaa xilligeeda ayaan ka hadli doonaa. Xoogaha nagu soo dhacaayana xilligeena oo aan runtii aan haynay iyo waxyaabaha caynkaana wax fasiraadoodan xilligeeda ayaan ka hadli doonaa. Hadda intaas ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Aad iyo aad aad mahadsantiin. Salaam.